Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha xilmaaminin. Waqsalaha intaay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadii Cabdixoog ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxaan rabaa kommentiyada qaar baa kaa qosolsiinaya. Kommentiyada dadka qoray qaar ka mida qole waxay dhaheen biyo cab. Waxaan xusuustay dhakhaatiirtii Swedishka ahayd, dhakhaatiirtii Swedishka ahayd baan xusuustay oo dhihi jiray biyo cab. War biyaha laftigooda aniga gaaska qaar baaba igu kiciyaba, sida biyahan jiimo jiimo iyo waxyaabaha maaragtay, biyaha shamlaanta dadka qaar u yaqaaniin, gaas bay igu kiciyaanba. Koob biyaa cabtid. Qofkii iisoo qoray khal biyo ku darso kaama tijaabin, laakiin ilaahay amarkii gaaskaas mararka qaarkood qaati baan ka taaganahay markaan canjeelada iyo roodhiga iyo meelahaas soonaha markaan cuno. Qof kaleetana wuxuu soo qoray gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin nimco Ilaahay ku galladay. Waxaad ku garanaysaa weli ma aragteen Cimraanoo boqoradda barakaysan wuxuun u geynaya. Mar walba wuxuu yidhaahdaa shaaha boqoradda barakaysnayd baa shaaha siisay. Wakaa waa sidaas sheegtay, waa nimco Ilaahay ku galladay ragga Soomaaliyeed intii garanaysa wey. Inta aan garanayn oo dhoygala ma garanayaan, laakiin inta garanaysa waa nimco Ilaahay uu ku galladay ragga Soomaaliyeed, uuna u siiyey hadiyad wey qaali ah oo aan dunida korkeeda laga heli karayn. Hargabay haya sankay xiran. Marka qofkii fahmi kara baa fahmi kara. Ma maqli jirtay garanayaa gadanaya? Qofkii garanaya baa gadanaya, ma maqli jirtay? Marka haatan ninkii garanaya, ninkii fahmaya baa fahmaya. Bismillah. Marka waxay inoo maraysay wiilashii, ma garanaysaa, uu dhalay, ay dhashay islaantii xoogaa dhinaca dhimirka ahayd oo inta u tageen Cabdixoog yare ayeeyadii lehma wiilkaagiibaa say waxu jiraan noo sheeg. Ay leedahay ninkan isagaa waxaan aliftay. Kadibna hooyadooday u tageen. Hooyadood baynu ka sheekeynayna marka inaga gooday qisadu. Hooyadood waxay u sheegtay, waxay tiri waa run, ninkaas waa i dilay, wuxuuna i dilay tira ilaa markaan uu og yahay ninkaani uu og yahay waaba. Waxay islaantii u sharaxday ilaa 3 jeer 4 jeer oo kala duwan inuu dilay oo ninkaasi rukun uu u ahaan jiray, ilaa balaayaa xusuusisay. Ninkii odayga ahaa waa heleen. Marka wiilashii, labadii wiil iyo mid saddexaad oo kale baa soo raacay. Odaygii baa la helay, odaygii baa babta laga gediyey. Fidmadii uu ninkaasi kiciyey odaygii mayd baa laga dhigay. Nimankan niman dhib badan bay ahaayeen oo islaantaas baa awalba dhashay baa la dhihi jiray. Niman aad u dhib badanna way ahaayeen markii hore. Ciyaalka waa lasoo qabtay, waa la xirxiray. Ninkan maxaa ku disheen? Hooyadii yuu dili jiray. Waryaa Ilaahay yaqaan, nimankan hooyadood waagaana bilaa firiin bay ahayd, haddana firiinkaa ka maqan. Iyadii baa la yidhi naheblay maxaa ugu dirtay? Waxay tiri iyagaa soo maqlay, meelay ka soo maqleen ma aqaanay, aniguna waa u sharxay, waa u sheegay, run bay ahayd. Ninkaasi inuu kufsado isku dayay, waa idili jiray, waka ba dadkii bay uga sheekaysay. Calaa kulli xaal ninkii waa loo xukumay, xoolo badan baa loo xukumay, geel baa loo xukumay, lacag baa la siiyey, xaalmarin iyo adduunyo iyo dhiiggiisii iyo wuxuu xaq u lahaa baa la isugu daray, waa la siiyey.
Odaygii dekanaysan jiray Cabdixoog wiilkiisa halkaasaa balaaya kaga dhacday iyo dhibaato iyo balaayo iyo baas. Waxa dhacday marka, waxaa la dhahdaa sankay xiran. Waxa dhacday wiilkii Cabdixoog wiilkiisii waa ogtihiin maqaaxi buu yimaadaa. Maqaaxida gabar waa maqaaxidii nimanku rabeen inay ku dilaan. Gabar ayaa joogta, gabadhu waa jecesha, aad bay u jeceshahay. Ama Cabdixooggii dhintay oo soo noolaa ha ahaado ama miduu dhalay ha ahaadee, waa jecesha, aad bay u jeceshahay. Maalinkii dambe waa lasoo weeraray, weerar baa lagu soo qaaday. Ninkan marka inta badan waxaa soo raaci jiray walaalihiis baa soo raaci jiray. Ninkan marka nin cid ka baqaba ma aha, raalli ahaada, nin cid ka baqa ma aha, waa nin iskii isaga socda. Nimankan waa weydaysteen, waxay ku heleen maqaaxida derbigeedii meel ah keligiis isagoo inta tegey iska fadhiistay oo sidaa aan dhabarka derbiga ugu hayo oo kale, derbiga dhabarka ugu haya baa lasoo weydaystay. Haw xaggaa lagaga soo laabtay iyo xagga iyo xaggaa lagaga soo laabtay, shan nin oo dhalinyaro ah baa koonayaasha kaga yimi. Yaa dhalay? Gacan gulaab odaygii belada ahaa baa dhalay. Hal mar bay sidii kumaan doostay hareeraha kaga soo laabtay. Waa lagu kudliyey, waa loo dhidhi, dhag bag dig bug. Markay ku dhufteen oo ku dhufteen oo ku dhufteen, isaguna waa dagaalamay. Toorey iyo ul iyo waxbaa la isugu daray. Calaa ayati xaal, talaagad shaah ah, falaas shaah ah oo 10 qaada oo buuxda bay kala soo dhex dhacday. Gabadhaani waa gabar balaayo ah oo dhiig badan, ninkaana waa jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Markay aragtay kiyoo dhiig ka horaya oo laysugu tegay oo balaq laga dhigay oo shan nin hareeraha baa mid toorey la kor istaagay. Markay riteen de waa riteen yaa oo ay rabaan, macnaha waa laga xoog badiyey. Gacan baa la jebiyey, nabaraa lagu dhuftay, madaxaa lagu dhuftay, meelo badan baa wax lagaga dhuftay. Odag waa wareeray, waa dhacay. Marka dhicitaankii uu dhacay oo dhulka yaal, abayhele talaagad bay furatay. Mid rabay inuu toorey ku aasabay wax u dhiibtay shaahi ilaa halkaa ilaa wejiga intaasaa kacday dee. Waana ninkii ugu weynaa wiilashii ninkaan la dagaalamayay. Isma ogi, isma ogi, hadeerba hees bay ku jiri jirtay. Ismaba ogaba gabadhaani dagaalkay ka qayb gashay. Shagax kii dee muxuu toorey ninka ku dhuftaa, cirkaasi u booday, magaaladii oo dhanna dadkii oo dhanna way ku soo yaaceen. Nimankan ulla waa la dhacayaan, tooreyna gacmahay ku sitaan. Gabadhaasi talaagadii kiima ku shubtay, wayse sii daayay, kii labada cagood buu wax ka dayay. Markaasay talaagadii saa leedahay, iyadii bay la soo aadeen, say mid kale say waa u dhiibaysa. Shaahi bay sidataa hadda, shaah karkaraya, talaagad afkeeda qiiqaya yuu yahay qofka soo aadaya, waa ka mashquulisa. Wiilkii dhiig baa saa uga qulqulaya halkaa garabka salkiisa ana toorey baa kaga taal oo la daray dee, gudaha loo dhaadhacshay. Almuhim, ninkii meesha laga qaaday, labadiiba cusbitaalka la isku geeyey. Kanna waa holcay, afkaa la isqabtay oo maxaa ka galay? War gabadhaan maxaa ninka ka galay? War ilayn tanoo kale yaa, war ilayn maanta khamiis weeyahe, jimca ilaa ku xigta. Dadkii waa yaabeen, madaxaa weynaaday. War ninkan gabadhaan maxaa ka galay? Dadku ma fahmin. Gabadhii baa lasoo qabtay, nimankii waa la qabtay, waa la xirxiray, iyadana waa lasoo qabtay. Ilaa nin bay dishay. Cusbitaal ku yaala, kiina cusbitaal ku yaala. Waxayba soo dhejisay Ninkaygii oo la dilayo miyaan daawadaa? Hadda ma qabo. Waxay taagan tahay Abaaheley, ninkaygii oo la dilayo miyaan daawadaa? Yaa oo ma qabaa oo gormuu guursaday oo balaayo. Gabadhii waa la soo xiray, waa la damiintay gabadhii. Gabadhii waa la sii daayey. Islaantii Cabdixoog ayeediisa ahayd, Cabdixoog Yare ayeediisa ahayd, qof macruuf oo magaalada aad looga garanayana ah baa timi. Gabadhii baa u tagtay. Gabadhi waxay tiri, maana imii ku qabaa? Waxay tiri, ayay may, daacad baan kuu sheegayaa, adigu waxaan lama miti, ima qabo, laakiin xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay anigu waa jeclahay, isna waa jecel yahay. Heshiiskaygu wuxuu ahaa inaan isguursano, laakiin dee ninkayga oo la dilayo haddii aanan dadkii marka magaaladii oo dhan baa waxay isku wada raacday oo aad isugu raacday kulligood, gabadhaasaa badbaadisay, gabadhaasaa badbaadisay, waa la dili lahaa baa la isku raacay. Maadaama saa la isku raacay, waxay tiri, anigu ayeeyo ninkan waa jeclahay, waxaan arkay in kow lagaga siin rabo, hadda inaan badbaadsado dantaa iigu jirtay bay tiri, aniga waa badbaadsanay, sidaa daraaddeed Ilaahay baa sabab iiga dhigay, ana waa badbaaday. Wiilkii koomuu galay, koomadii uu ka soo baxay, isku qoslaya, qosol qosol. Meeshan dhabarka waa laga tolay, dhiig baa laga shubay, gudaha ugu noqday, wuu sigtay, aad buu u sigtay. Mindidii dhabarka iyo meelaha laga geliyey farahan faryareyda baa istaagtay oo iska taagan. Neerfayaal iyo wax isugu tallaalay, dee Rabbi ba isugu tallaalay, faryarahaas istaagtay. Ilaahay amarkii ninkii faryareyda taagan, ninkii cusbitaalka waa ka soo baxay, kii kale waagiiba ka baxay, sababtoo isagoo koomana ma gelin, laakiin waa holcisay wejigii iyo dhinac lamaa maqan. Gabadhii baa la ugaarsanaya, naago iyo waxbaa ugaarsanaya, iyadiina meeshii bay waxay ku jirtaa dhufays, isaga iska ilaalinaysa. Ninkaa naagta waa qabaa, suuqa waa gashay, waa gashay. Islaantii ayada ahayd baa loo yimi, gabadha reerkeedii waa qabaa bay tiri. Gabadha markay u sheegtay islaanta oo tiri saas weeye, waxay tiri, haddaba si arrintan ma aragtay diyada laysugu tuuro, xataa adigana aan dhibaato kale kaagaga imaan, waa naagtiisii baan dhahayaa, adiguna saas baad oranaysaa, ilaa awal baad tiri, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay hadhow reerkaaga mustaqbalka waa u sheegin. Waayahay bay tiri, laakiin hadda ha u sheegin, sababtoo ah way igu ceebaynayaan. Haye bay tiri islaantii. Gabadhii magaaladii oo dhan waxaa u galay Cabdixoog Yaraa qaba. Cabdixoog Yare waa ka soo kacay xanuunkii iyo dhibaatadii nabaradii loo geystay. Tol baa isu yimi, waa laga xaalay, gar baa la galay, garta wuu fadhiyey. Shafshafo iyo waxay bixiyeen dhiiggii lagu lahaa. Ninkaana wejiga iyo waxbaa ka gaaray. Naagta waxa la yidhi waxay geysatay, waxa lagu leeyahay ninkeeda waxyaabaha laysu tuurtuuray. Ninkan xoolo badan buu yeeshay. Wixii uu yeeshay odayaashii oo fadhiyo wuxuu yidhi, day hal ma idiin sheega, nimankaas waxbaa ka qaadaneen, wallaahi haddaa ka qaadataan waadna ku lugo'aysaan, oo waxaad qaadateenna waxay noqonaysaa wax idinku aad cuntaan. Hadhowna midda tan aad hadda qaadanaysaan mid ka weyn Sanka xiran oo aan ku furayaa, bismillah. Mid ka weyn baad ku bixin doontaa. Nimankaasi ka aqbali waaye, gooni baa loola baxay, baba waa lala hadlay. Odayaashii waxaa la yidhi shaydaanka iska naar. Ka leexo reerkan, faraha ka qaado, waa kan. Xoolihii baa lasoo diirtay. Maadaama ninkii gacan ay taagan tahay faryaradii iyo dhibaato badan loo geystay, lacag badan baa laga xukumay. 70 iyo dhowr halaad iyo wax noocaas baa laga xukumay. Nabarada madaxa lagaga dhuftay, meelahan toorey lagaga dhuftay, xagga nabaro badan oo gaaray dartood baa ninkaa loogu xukumay 75 halaad, iyadoo weliba xeer iyo adduunyo iyo wax la tuuray weeye. Weliba ninkaasi waa caddeeyey, wuxuu yidhi waxba ha qaadanina, iska daaya. Iyagii waa la sii daayay kuwii. Haddama shan nin baa isdaba joogi karta. Ninkan isagu markaan dekana ma qabo, bartii buu soo fariistaa. Gabadhii waa guursaday, gabadhii u helinaysay wuu guursaday, wuu aroostay, aroos la yaqaan baa loo dhigay. Meherkii dib buu dee u mehersaday, ilaa ma qabinay, waa loo meheriyey, wuu aroostay, aroos la yaqaan baa loo dhigay, xaasha kulillah. Gabadhaasi ficil waxay u gashay aan caadi ahayn, waana ficilkii labaad, waa ficilkii labaad oo ay u gasho. Markaa mar baa ka horreysay oo ay dagaal u gashay iyo hiilo, kani waa kii labaad. Ninkan gabadhan intuusa aroosan mid kale uga horreysay. Sanku qam, hargab bay igu dhacay, sanka uun codkaygu wuu bedelaya baan u malaynayaa. Raalli ahaada, hadalkaygu ma ana ila tahay, ma dhagahayga, ma aqaan. Sankii oo dhan baa qam i ah, ma aqaan, sanku way xiran yahay, codkaygu waa bedelan yahay. Almuhim waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo de magaranaysa sheekadii aan soo dhameeye. Gabadhaas ninkii waa guursaday, xasaawo kale iyo wax waa jira, adigu un dariiqii aabihii buu marayaa. Keligiisaa meesha iska fadhiista, suuqiisa keligiis baa mara, nidaamyadii xoolihii ayadiisii adeerkii wuxuu yidhi wallaahi haddaa qaadataan idinka idiin taallaa, waxba kama rabo. Walaalihiisi adigu firxad babababa fakfakashadii hore wixii iska dhammaatay daaya biyaha waaya. Wuxuu yidhi anigu ninna kow kaga siin maayo, laakiin waxaan rabaa cusbitaal in la dhigo, midba maalinna inaan qabtaan rabaa. Maalinkii dambe ilaahay amarkii wuu iska tegayo, tuulo reerkoodu degan yihiin buu aaday, safar buu aaday, tuulo aaday. Tuuladii buu tegayo, waa tuulo yar oo shan waaba. Tuuladii shanta waaba ahayd buu wuxuu ku arkay kii gubane oo ninkii dhibka badnaa oo tooreyda halkaa marra kala helay, marra garabka salkiisa kaga dhuftay buu helay. Ilaahu adaa weyne waaxida. Hadda niman reer baadiye ah baa meesha jooga, waa tuulo laysugu yimi oo roob ku da'ay oo barwaaqa taallo. Soonaha kaleeto oo dhanna waa abaar, iyaduna waa barwaaqo, aagoo dhan baa laysugu yimi, dad badan oo reer miyiga baa jooga. Ninkaana reerkiisu waa joogaa, ninkaana reerkiisu waa ka buuxaa, labaduba reer miyigoodiiba halkaas. Ninkii buu qabtay. Reer baadiye waxay dhaheen war ninka weyn wiilka yar ka qabta, war ninka weyn wiilka yar ka qabta, war ninka weyn wiilka yar. Waa baduugay labada gacmoodba, labadii gacmood oo tooreyda ka geliyey waa ka jebiyey, labadiisii gacmoodba waa ka jebiyey. Sanka feer buu kala helay, halkaasuu ku dhigay, waa qalloocsan.
Xaggu waa dilaacday, feer buu hilfaha uu laabay. Waa laysugu yimi, waa laga qabtay. Ummaddii dibbay laysu warwaraystayoo inay hebel weeye, inay hebel weeye. Qabaa'ilkii, war nimankan awal bay isleyn jireen magaalada, sheeka abay baadiyaha la yimaadeen, reer baadiyi waaba yaaban yihiin. Ninkii waa la soo qaaday, cusbitaal baa loola soo cararay. Kiyo labada gacmoodna ka jaban baa cusbitaal la keenay, aadna loo dilay. Wax laga xukumo waa gacan jaban iyo gacan jaban, sankuna waa jaban, sanka waa lasoo toosiyey meelaha la, laakiin waxaani 75 halaad iyo wax u dhow midna maaha. Kaa tuuladaasuu ka helay keligii isagoo awaana ka macaystay. Muddo kadib wuxuu helay shan bay ahaayeen, mid dhexe. Ninkan dadku waxay u qabaan inuu nin weyn waa qabtay, wax kale kuma samayn, derbigu madaxa ula dhacay, qash xagga, qash xagga, qash xagga, ilaa uu suuxshay meel halkaa ilaa halkaa ilaa geeskaa ilaa geeskaasuu derbi ula dhacay. Ninka xoog weyn, ka lixaad weyn, Ilaahay quwad siiye weeye. Bash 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 bash, madaxuu derbiga ula dhacay. Sheekada magaalada oo dhan waa laga ogyahay oo waa la ogaaday ninkan inay ku dileen aabbahood gacanta qalloocan. Waxaa gacanta ka jebiyey oo saa u qalloocshay aabbihii, weliba si kibira gacanta saa ugu kala jebiyey. Midna waa kan derbigu madaxa ula dhacay. Waxaa u dhaxaysa wax aan 3 asbuuc ahayn oo aad u yar, bil ma gaarto. Wuu kanna helay, kanna helay. Sheekadu farahay ka baxday. Marka ninkan waa inuu wax dilaa ama waa in la dilaa ninkan. Marka ayadiis waxay tiri walaalihiis raaca, ninkan waa la dilayaa, waa nin madax adag, waa nin iska socda. Walaalihiisoo tiro badan baa jooga, rag badan baa aabihii dhalay. Magaaladii waa la soo qabtay ninkan, waa la xiray, saldhigaa la geeyey. Wuxuu yidhi ama ixira ama idaaye, kuwaas aniga mayd ahaanta iiga tegey anigu dili maayo, qofna kaw kaga siin maayo, laakiin mid walba madaxan derbi ula dhacaya. Shan bay igula dirireen anoon hubaysnayn, iyagoo ulo iyo toorreeysita, waxna waa iga qaadi waayeen. Hadda laakiin waa ballan Ilaahigay, kaan helaba inaan meel dhigo. Haddaba shan nin bay isdaba joogi kartaa. Ninkii muddaa la joogay oo la sii daayo, 3 bilood meelahaasu xirnaa, xabsiga loo daayo. Bahashii odayaashii waa isugu yeeray in ay faafto baa la diidayaa, maadaama awalba xoogaa wax reeraha ka dhexayn jireen. Bahashu inay diliin gaarto oo nabad waarta baa reerka kala dhex dhigay labada reer. Haddana waxaa la diidayaa inay dekenadaasi dib u bilaabato, dib u curasho inay dhacdo. Ninkii xunka ahaa oo gacanta qalloocnaa waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, waryaa, war waxaa ninkan dhibaatada u geystay uu wiilasha soo diray waa adiga, haddana wiilashaadii waa kuwan. Warina adeer, marka nimankan ay dhintaan ama wax dilaan ama la dilo baad miirsan doontaa. War iska daa, iska daa, war fidmadan iyo waxaad soo afuufaysid faraha ka qad. Almuhim, maalinkii dambe wayse soo raaceen Cabdixoog Yare iyo laba walaalihiis ah oo la jooga oo iyagu toorreeya intaa laala egsita, isagu maba sidana, baa isku soo baxay. Dagaal baa la galay. Cabdixoog walaalkiis yar waa dhintay, waa la dilay. Iyagiina nabaro iyo dhibaato iyo wax badan bay geysteen, xabad baa lagu kala ceshay. Almuhim, toorey lala helay oo mergi lagaga gooyey, wuu u dhintay Cabdixoog walaalkii. Hadda waa kudkiioo kaba loo talay inay magaaladii ka guuraan iyo inuu wax ka laayo. Cabdixoog Yare waa tegey, Odaygii gacanta qalloocnaa oo baabuur wata oo meel saa u dhigtay buu helay. Waa la xirxiray, ma ogtahay? Kuwaan marka kuwaan lama xirin, maadaama wiil ka dhintay lama xirin oo iyaga xarig looma geysan. Xoogaa adigu dhowr maalmood, 5 maalmood wax u dhan oo dejin ah baa la xiray, waa la sii daayay. Sankaa xirana sheekada waa iska soo gudbaya si aan wax u wadan la'ay, sankiibaa xirana, raalli ahaana. Shaahana iskuma daldali karo, Ilaahay bay afurtee, wuu ii furayaa. Laakiin waxay sameeyeen Cabdixoogyare iyo walaalihiis, maadaama nin laga dilay, Allahu naxariisto, qabriga aabihiisa lagu ag aasay, iyagiina waa la xiray, xoogaa waa la soo daayay 5 maalin. Xarfaantii kale waa xiran yihiin. Cabdixoogyare wuxuu helay wiilkii odaygan gacanta laga jebinayay oo gacanta ka jaban, gacan kulaabku intaanu la egyahay, waa wax gaaban. Kiyo gaari wata, lacagna waa helay, kiyo gaari wata oo halkaa ka hadlaya, sanka kibirsan baa meel inta dhigtay. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado. Waxaa la yidhi nin uu lacag ku lahaa buu la murmaayay, meel buu saa u taagnaa. Nin dukaan yar leh, meel yar sandaqada oo lacag ku lahaa. Ninkan waa nin bakhaar buu leeyahay. Oday gacanta qalooc ul yar buu halkaa ku sitaayo, gacantaas gacantii uu caafimaadka qabtay saa ku leeleeyahay oo meesha ku garaacaya. Gaarigiisina meeshaanu yahay, daaqaddu waa furanta. Xagguu ka soo laabtay, waa arkay mise waa odaygii. Odaygii buu qabtay marka, halkan gadaal buu kaga yimi, saanu u qabtay halkaa, waa ceejiyey, dhulku cagaha uga qaaday. Odaygii firig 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 firig. Waxaa marka daawanaya xariifkii uu lacagta ku lahaa. Odagu waa indha caddeeyey, dee ban iyo kaadi buu sii daayey, macnaha tii ugu dambeysay. Dad baa ku soo yaacay, waa laga qabtay, waa laga fujiyey odagu. Laakiin ban haddaan ku leeyahay waa saxaro iyo kaadi buu sii daayey, sababtoo ah naqasku ku dhejiyey, indhihii xaggii ku dhegeen, waa dibiray, wax haysta xataa ma yaqaan ninkan. Nin baa dallacday oo iska haysta, ceejinaya nab. Odagu ma garanayo yaa kula kacay, jin iyo insi wax qaatay garan maya, laakiin balaa qaaday. Kaadi buu sii daayey, saxaruu sii daayey, meeshii buu isku naqaskaa ku dhegay, waa laga fujiyey. Ummaddii baa isugu timi, waa laga fujiyey. Wiilashiisiina waa xiran yihiin, hal mid baa bannaanka jooga, afar baa xiran. Odaygii ma dhiman, laakiin taariikh adduun baa ku dhacday. Odayga waa lala cararay, gaarigii baa la saaray, gaarigii baa la qaaday. Allah, ceeb weynaa, waa isku xaaray, waa isku kaajiyey. Wiil yar oo maaragtay dhali karo balaayo wiilashiisa kusoo diri jiray baa sida u galay. Kuwii xabsigay ku maqleen, lama soo dayn karo. Cabdixoog yara waa la xiray, waxaa la yidhi waxbuu dilayaa odaygii. Qof soo kac adduunyo war, waxaa la yidhi niyahow, balaayadii ku qaadatay kaasuu ahaaye, adaana fidmada doontay, nin dhintay oo dekanadiina laga heshiiyey adaa deen waayey. Raggii odayaasha ah waa la isu yimi, waxaa la yidhi waroy haddaan nabad qabtaa, waroy dhibaato ma qabtid, adigu hadda waa sigatay, wiilashaadii waa xiran yihiin, nin baa kugu maqan dekano darteed, waa horaa gacantaadaas darteed baad u dishay nin, adaa wiilashaada dira, garanaysaa. Ninkaana Cabdixoogna kama wiilal badnin oo isagaaba kaa wiilal badan, midba meel ku dhalay. Waroy allaha allameeye, waroy isdejiyo, caga dhigo, wiilkaa diyadiisa bixi, Waa awoodaa, keligaabaa reerka shubi kara, barnaamijkaa jooji. Wuxuu taagan yahay ma ninkii iqaatay, aabihiisna saasuu igu sameeyey, isaguna saasuu igu sameeyey, adduunkan wada joogi mayno camal. Adduunkan ama isagaa dhimanaya, odagaa dhaaranaya. Cabdixoogyare waa la soo daayey. Arrintii la gel gartay, la sheeg, loo sheeg. Waxaa la yidhi reerkaas dagaal bay rabaan, weligoodna ku dayn mayaan. Halkii wiil oo bannaanka joogay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, dameer baa cayay, waa maqashay ma malaynaya. Waxaa la yidhi halkii wiil oo bannaanka ka joogay Cabdixoog laba uu dhalay baa helay, waa dhigeen, waa la dilay, waa dhintay. Ninna waa laga dilay, ninna waa qoladana nin baa ka maqan, kawana nin waa laysu yimi magaaladii oo dhan. War allaha allamaye, weli waa la celinayaa. Cabdixoogyare wuxuu yidhi anaa aqaan sheekadu meesha ay ku dambaysa. Markaan ise wax ma geysan, labadii wax geystay baa la xiray, xabsigay ku jiraan. Waxaa la yidhi si sheekadu u qabowdo, qoladan kii dilay waa gubane eh, waa la tooganayaa. Labadan wiil ninkan waxaa dilay baa la yidhi hebel. Labada wiil magacyadooda inta la sheegay, hebel baa dilay oo loo jeeday, hebelna waa loo tooganaya. Haddii labadan reer labadaa wiil laga toogto, sheekadu waa dhamaanaysa. Dowladdii iyo dadkii shacabkii kulli waa laysku soo raacay, dhag waa la toogtay. Waxaa la toogtay kii wiilka dilay, kana waxaa la toogtay kii dilay. Markaa Cabdi Xoog waxaa ka maqan wiilashiisii, kii markii hore la dilay iyo kii la toogtay. Kuwanna waxaa ka maqan kii gubanihii baa la dilay, ninkan dilay. Dee wiilna waa tii laga dilay. Saasaa kuwanna waxaa kaga maqan laba wiil. Kana odayg baa loo yeeray, waxaa la yidhi Cabdi Xoog ma joogo, adigaa jooga, raggaagii labaa maqan, raggaagii labaa maqan, mid waa lagaa dilay, midna toogashaa lagu dilay, waa la toogtay, tiirkaa la taagay. War Cabdi Xoogoo dhintay, Allah u naxariisteena, labaa ka maqan, midna waa la dilay oo wiilkaagii baa dilay gubane oo la toogtay, isagiina macnaha wiilkiisii kaleetana waa la dilay oo waa la toogtay, isna labaa ka maqan, adna labaa kaa maqan. War qof dhintay hala xisaabtami, iska daa baa la yidhi, fidnada jooji. May walaahi may, ma ninkii suuqa dhexdiisa igaga xaariyey u taagan yahay. Rag kalaa la khubeerinaya oo Cabdixoog dekana u haya. Ninkan reer abtigiis baa meel deganaa oo waddan kale degan, deegaan gobollo kale oo uu garanayaa. Wuxuu yidhi ayay haye, caf aliya masaamax haddaan dhinto. Aye maxaa dhacay? Aye wallaahi waa riyooday, waxaan ku riyooday maarata inaan dhimanayo, sidaa daraaddeed iska kay cafi. Wuxuu rabaa inuu reerkaa inta u tago dhigo, ilaa waa lasoo wada daayay, bannaanka jooga, in la dhigo, inuu dhiguu rabaa, isagana ay dilaan. Macnaha wuxuu rabaa inuu soo afjaro ninkan. Ayadiisu hadalkaa u sheegay wiilashii walaalihiisa ahaa buu wuxuu yidhi dhegeysta, wallaahi dadkaa dayn mayo, waa dilayaa. Aniguna waxaan leeyahay reer abti aan ku fakado, haddaan dhex galo qof isoo qaban karaa jirin, naftiina badbaadsada. Dantu waxay kaliftay Raalli ahaada, sankaa i xiran. Danta waxay kaliftay inay wiilashii dhahaan marka aa wax dilaysid noo sheeg. Wuxuu yidhi aniga caawa ama habeen dambe ila dhaafi maysa, ka baxa magaalada, taga, waa ku raacayaa buu yidhi. Afar kalena midi wax waa laga qarsaday oo nin iska bahalkiya buu ahaa. Saddexdii kalena waxa weeye waxay dhaheen waa baxaynaa. Wuxuu yidhi ka taga magaalada. Nimankii magaalada waa ka tageen, waa iska dhaqaaqeen. Isagiina wuxuu qaatay baangad, waa baangad caadi ah oo uu intuu u tegey nin birtuma ah uu yiri ii afee. Waa baangad lafaha geela tajabisaa. Intuu tegey gurigoodii, inta tegey oo albaabka haraata ku jabiyey buu deydka iyagoo fadhiya u tegey. Waxaa markaa deydka fadhiya islaantii dhashay, oday oo musqusha ku jira iyo laba wiil. Labadii wiil albaabka markay arkeen in laadka lagu dhuftayba mise waa kii, mid buu la tiigsaday isla markiiba meelahaanu kala helay, waaxdan oo dhan baa dhacday. Odaygii wuxuu ku soo baxay qayladii, musqushu albaabka dhinaciisa ku taal. Odaygu qayladii buu ku soo baxay, wiilkiisa qayladiisa uu soo baxay, odaygii buu arkay, madaxuu hor dhigay. Isagiina meelaha guriga odaygii la qaban waayey belada ah gurigu dhigay. Kiibaa guriga kula dhex meeraystay, naagihii wixiiba isku qayliyay, waa ciyaalkii. Saddexdiiba waa dhigay, waa fiid. Kiina waa dhigay. Kii waaxda uu markii hore riday wuu ku soo noqday, waa ruux togay, albaabkuuna ka baxay. Baabur u taagnaana waa raacay, xuf, wax baleegama qaban. Saddex, midna markii hore laga dilay, midna waa laga toogtay, laba wiilna waa kuwa kale. Odaygiina waa la dhigay. War fidnada iska daa, war jooji, tolku lahaayeen, isagiina waa yaallaa, waa mid. Saddex ninoo meyda, wiilashii reerkaanaa la baaray, wiilalba kama joogaanba, waa qaxeen. Hal wiil baa odaygii wax weyn u haray. Te uun tol baa galay, xaaladii waa laga xaalay. Cabdixoogtag reerkiisuu galay, dhowr naagoodu carruuro ka dhalay baa jira. Xaggaasuu tegey, xaggaasuu ku tarmay reer abtigiis. Saacaddan la joogo waa xaadir Cabdixoog yare, reer abtigiisuu dhexda kaga jira. Dekanadii iyo fidmadii iyo wixiina walaalihiisna qurbaha dabadahay galeen, kulligoodba hal qof kama joogo. Laakiin saddexdii uu dilay baa dil dambe oo dhaca ugu dambeysay. Saddexdaas baa ugu dambeysay dil dambe oo dhaca, dib dambe wax looma dilin. Macnaha reerkii rogaal celis may samayne, magtoodii baa la siiyey, gabadho godobtira baa la siiyey, sheekadii waa la xaliyey, xaalxaal masuur mataqaan baa lagu dhameeyey. Hada wasalaam. Qisadii Cabdixoog intaas ayay kusoo gabagabowday. In aan wax ka tegay waa laga yaabaa, raalli iga ahaada, igu qaata, qan baan ahay, sankaa xiran, hadalkaygu waa bedelan yahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed, warsan iyo waarsan. Cabdixoog waa dhaqan yahay, reerkiisi waa dhaqan yihiin, wax kasta uun muhiimadda aan kusoo gabagabeyna waxay tahay waxba dambe dilkii saddexdaa nin waxba kama dambeyn oo uu guriga ku wada dhex dilay.